Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay oo galabta ka soo ambabaxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa intii aanay soo bixin xadhigga ka jaray warshad cusub oo soo saari doonta saabuunta adag oo ay soo kordhisay shirkadda Ilays. Madaxda shirkadda Ilays ayaa madaxweynaha Somaliland u sharaxday warshadan cusub iyo baahida loo qabay, waxayna madaxweynaha uga mahad celiyeen si ay xukuumaddiisu u dhiirigeliso maalgashiga iyo ganacsatada dalka.
Maalinba maalinta ay ka dambayso waxaa soo badanaya tartankii iyo culayskii. Waanu kuu hambalyaynaa go'aamada iyo waxqabadkaagaanu kuu hambalyaynaynaa. Waxaanu ka codsanay inaad nagu gar istaagtaan oo naga caawisaan tartanka aanaan la tartami karin waddamada jaarka iyo kuwa China ee dhaqaalahooda iyo bunuugtooda ay horumarsan yihiin. Aad iyo aad baad, madaxweyne, u mahadsan tahay.
Badhasaabka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo ayaa isna madaxweynaha u sheegay in gobolkani yahay gobolka warshadaha Somaliland, islamarkaasna ay qurbajooga iyo ganacsatada dalkani xoogga saareen dhinaca warshadaha.
Madaxweyne, gobolkani wuxuu nasiib u helay warshadaha ugu badan dalka ayuu leeyey. Waxaa ka koowa warshadda Ilays oo kowsatay imika 10 sannadood. Waxaa ka farcamay dhowr warshadood oo imika tii saliiddu ka mid tahay. Waxay ka mid tahay horumarka warshadda. Waxay samayn jirtay awal hore bowdharka, saabunta bowdharka. Iminkana waxay samaysaa tii adkayd iyo tii aynu khasaaladda eenu Yurub u doonan jirnay. Yurub baan ku arki jiray aniguba. Marka waxay sameeyeen, waa niman isu tagay Somalilandana oo weliba local ah. Waxay sameeyeen horumar aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanu insha Allah Ilahay uga baryaynaa Ilahay usii siyaadiyo. Madaxweyne kugu sharafnay.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha qaranka Somaliland, ayaa isna u mahad celiyey ganacsatada gobolka Togdheer, gaar ahaan madaxda shirkadda Ilays, oo uu ku tilmaamay inay wax qaranka faa'iido weyn u ah ku soo kordhisay gobolka, isagoo ku dhiirigeliyey bulshada Togdheer maalgashiga dalka.
Farxad weyn bay intaynaan maanta xafladda ka soo qayb galo furitaanka warshadda saabuunta. Waa wax horumar, tallaabo horumara oo dalka hore u qaaday. Aad iyo aad baan bogaadin iyo hambalyo ugu soo jibinaya dadka hawshaa ka shaqeeyey, dad kale, dadka hawshaa fulinaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyinaya. Waxaan arka tallaabo weyn oo qaranka u muhiima oo hore loo qaaday. Insha Allah kuwa iyo kuwa la midaba waynu ku tallaabsan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland.